Nasteex Maxamed Cabdile iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Buuhoodle Bilaale Xaaji Khaliif oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka deegaanka. Waana kan ugu horeyn taliyaha qeybta booliska Bilaale Xaaji Khaliif oo ka warbixinaya.
Nabadgelyo, nabadgelyaanu wakiil ugaga nahay, ugagama nihin inaanu isku sawiro marba howlgallo kale iyo been iyo saxaafadda inaanu ka sheegno. Iyo waxaanu leenahay nabadgelyada gobolka hala adkeeyo, hareeraha looga soo wada jeesto. Gobolku wuxuu wax ku yahay nabadda. Haddii nabaddu jabto, wax badan baa xumaanaya. Weliba intaan arkaynaa waxa weeye dadka hadallada xanafta le marinaya hawada, dadkii nabadda maaha, dadkii colaadana maaha. Waa dad aan colaadana waxba ka tarin, nabaddana waxba ka tarin weeyaan bay u.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Dhawaan yimi oo ka yimi dhul xaggaasoo barigaasoo fog oo Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha ka yimi oo usoo goostay fiise, usoo goostay inay tan nabadgelyo darro iyo waxaweeye waxyeelo ay ka fuliyaan. Dhowrkii sanana waxaweeye mar mashruuc noocaasoo kale la yimaado, horebay tanoo waxyaalahan oo kale ay deegaanka uga fuliyeen. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay, waxaan baaq u diranaa dadka deegaanka waxaweeye dhibaatada ka wada inay ka daayaan deegaanka nabadgelyo darrada iyo dhibaatada ay deegaanka ka curinayaan. Waxaan kaloo rabaa, been bay sheegeen, waxay dhaheen ma joogto Buuhoodle Somaliland. Buuhoodle Somaliland way joogtaa. Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaweeye shaqaalihii kale dowladeed iyo waxaweeye ciidamadii oo dhan waa joogaan. Annagu ma rabna inaan gobolkayga dhibaato iyo waxaweye waxyeelo aanu u geysano, laakiin waxaweye waxaan rabnaa horumar iyo waxaweye waxqabad muuqda inaanu ka fulino. Haddana waa ka wadnaa, horena waa uga wadnaa. Waxyaalaha qabanay waxaa ka mid ah, gobolka waxaa jooga 22 isku duwe oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo 1500 oo shaqaalaha oo waxaweye hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo wasaaradaha oo dhan hadday ka kooban tahay, una badan wasaaradda caafimaadka.